Degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta si ballaadhan looga fuliyey ololaha nadaafadda. Ololahaasi nadaafadda ee saaka laga fuliyey degmadaasi ayaa waxaa horkacayay maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, howlwadeenada kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur, ururada bulshada rayidka, shirkadaha ganacsiga iyo shacabka kala duwan ee ku nool degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo xubno kale oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo howlwadeenada kala duwan ee dowladda hoose ee Hargeysa, waxayna yidhaahdeen:
Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan shirkaddii Barwaaqo Construction. Axmed Nuur, Allaha barakeeyo, xoogga ugu badan isagaa inagu soo caawiyey. Waanaad arkaysaa, macal shaqaalu wataa, saddex cagaf, afar iskarogo oo sirotaragya ah. Waad mahadsantahay, Axmed Nuur, Allah kuu barakeeyo, xoogga iyo shaqadaba Allah kuu barakeeyo.
Runtii halkan iminka taagannahay waxaa taagan shirkadda Guri Barwaaqoon. Runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno. Qalabkaa aad arkaysaan ee cagafcagafyada iyo sinotaraagyada u badan bay maanta kaga qayb qaadanayaan ololahan. Mudane maayar, waxaa halkan jooga guddidii horumarinta. Sidoo kale waxaa jooga, maayar, qolada iskaashatada gaadiidleyda oo iyaguna runtii maanta ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaa jooga shirkadda Afkal oo iyaduna ololahan iyo ololihii ka horreeyeyba si weyn noogala qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaan runtii iyagana joogaa shirkadda la yidhaahdo Kiibis oo iyadu ah shirkadda u qaabilsan nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur, oo iyaguna maanta shaqadoodii kalena wata, islamarkaana halkana kaga qayb qaadanaya. Waxaa kaloo halkan iyagana maanta inoogu sugan dhammaan dadweynihii oo iyaguna goobihii loo asteeyey runtii shaqada ka sii wada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shirkadaha oo runtii aad iyo aad iskaga xil saaray inay hawshan ka soo qayb qaataan. Waxaan la ilaawi karay in ciidanka demdemiska oo runtii iyagana hawl weyn qarankan u haya runtii iyo magaaladan Hargeysa.
Ololayaashii hore Ibraahim Koodbuur waxaan idhi, waar degmadii weyneyd ee dadka gobtay ku noolaayeen maxaa uu ololuhu gaabis uga yahay? Halkan maanta waxaa ka muuqata in awooddii degmadu ay muuqato oo dadkeedii wax allayaalay wixii ay ku tari karayeen ay markaasi maanta keeneen oo ay halkan soo taxeen. Oo innagaa arkayna, waa kuwaas mid weliba mar soo gelayo. Dee intan oo qalaba maanta halka aynu ugu talagalay inaynu gelino, waxaa hubaala 4ta galabta inaynu ka rawaxayno innagoo waxaynu ku faanahayna oo odhanayna markaa labadii goobood ama saddexdii goobood ee Ibraahim Koodbuur ay ahayd inaan nadiifinno waynu nadiifinay, waddaday ahayd inaynu furnona waynu furnay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka, shacabka ku nool degmada Ibraahim Koodbuur iyo shirkadaha ganacsiga ee ka qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadda ee laga fuliyey degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Degmadeenna aynu ka dhigno degmo qurux badan. Markaynu degmadeenna degmooyin kale aynu gudubno, aynu la shaqayno. Xaqiiqatan marka aynu la shaqayno, innaga lafteennuna horumar baynu gaadhanaa, dee waddankeennuna horumar buu gaadhayaa. Quruxduna waxa weeyaan taadiga maaha, waa ta lagula wada qabo. Sidaa awgeed runtii xaqiiqatan marka qofku arko qof shaqaysanaya, xildhibaanin Sikaaw iyo guddoomiye Subeer, xaqiiqatan niyadsamidoodii iyo nacam saaka anigoo masaajid iska jira waan yaabay. Dee goorta ii yimaadeen waan xasuustaa.
Ahaaye maadaama aynu hellay, muxuu ahaaye, maayar 6 ilaa 6, muxuu ahaaye, shaqaynaya iyo guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur loo soo bedeley oo runtii isaguna aan ka dhicin. Ammaantaydu maaha tii aan macallinka ugu ahaa, laakiin maanta Subeer waa guddoomiyaha degmada weeyaan. Runtii saaka lixdii isagaana wada toosiyey. Markaad aragto qof, muxuu ahaaye, mas-uul oo wax qabanayana, runtii biyo fadhiya biyo socdaa kiciya.
Halka aanu taagannahay inka waa labadii 100 waddadii weynayd ee xabaalaha tegaysay weeyi. Wixii ilaa ka soo bilaabo Hargeysa laga soo bilaabo ilaa 150-ka ilaa halkaa hawshay maanta ka galeen, macidaadkoogii, waxoogii, baaburadoodii, shaqaday qabteen, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqin. Haddaanu nahay guddigii wanaag farista odhan maaye, wanaag reebista xumaheeda targii reebayey ayaanu odayadeedii nahay. Guddoomiyihii, xildhibaankiina u naag joogaan. Raggaa qaaliga waxaanu ugu mahadnaqaynaa waddankoogii ooy maanta wax u qabanayaan ooy dawladdoodii ag taagan yihiin.
Maanta waxaannu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, inaannu nadiifinno degmada inta nagu qaybtay, annagoo keennay Dhowr iyo toban baabuur iyo hal cagaf.
Waxaannu ku sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur. Aad iyo aad ayaannu uga qayb qaadannaa haddaannu.